بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 485aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad, wuxuu ku egyahay aayadda 22aad min suurati Shuuraa. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay kuwa Ilaahay jiritaankiisa iyo asmaadiisii ka muransan, ka doodaya. Cadho Ilaahay bay leeyihiin maalintii qiyaamaha. Ilaahay kitaabka Qur-aanku soo dejiyey xaq isagoo ah, miisaan iyo cadaaladna Alla wuu soo dejiyey. Qiyaamaha waxaa inkirsan oo degdegsanayaba oo ku jeesjeesaya kuwa aan rumaysnayn. Kuwa rumaysnayn mu'miniintaana waa ka baqayaan. Ilaahay addoomihiisa ka u turo weeye, kuna arsaaqo meelo fara badan iyo noocyo badan oo Ilaahay ku arsaaqo weeye. Ruuxa camalkiisa aakhire ku doonaya Ilaahay wuu u sahlayaa. Adduunye ruuxii doonayana ku doonaya shaqadiisa iyo camalkiisana Alla waa u sahlaya wuxuu Alla doono. Ma waxay samaysteen gaaladii shurako Ilaahay la barbar dhigo cibaado mutamiyay samaysteen? Haddaan Ilaahay ku talagelin wakhti cadaabka iyo ummadaha oo la kala saaro wakhti mucayan ah, haddaanu Ilaahay u dibdhigi lahayn, waaba la kala xukumi lahaa, cadaabka loo soo dedejin lahaa. Gaalada qiyaamaha marka la gaaro, camalkii iyaga iyo ay kasbadan bay uga cabsi badan yihiin, waanu ku dhici doonaa cadaabka ka dhashay. Mu'miniintana jannooyin kala gedisan oo aad iyo aad u barwaaqo badan baa Ilaahay u ballanqaaday maalinta ayada ah. Qaala, dersigu nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina gaaladii yuxaajuuna doodayey, mu'miniintay la doodayaan. Maxay ku doodayeen? Fillaahi, fii wujuudi illaahi wa tawxiidihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi bay ka muransan yihiin oo ka doodayaan. Goormee? Min bacdi mastujiiba, intii la ogolaaday oo la aqbalay oo la rumeeyey, lahu lilaahi, Ilaahay intii la rumeeyey oo Ilaahay rusul soo diray oo kutub ku soo dejiyey oo ummaddii qaar ay rumeeyeen oo diintii ay galeen kabacdi, markaas ayay ka muransan yihiin. Wa xujatuhum, xujadoodana daaxidatun baatilatun daciifatun mudaxrajatun, waxaa weeye xujo baatil ah oo aan qiimo ku fadhiyin weeye xujadooda. Markii iimaan iyo daacad iyo diin la qaatay kabacdi, kuwa ka muransan oo arrinka uu caddaaday kabacdi, xujadooda baatil wey baa Ilaahay yidhi. Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay xujadooda baatil ku yihiin. Calayhim kuwa wa calayhim, kuwa korkooda waxaa ah ghadabun min Allah, caro Ilaahay baa korkooda ah. Walahum, waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun aada u adag. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay aladii alla weye anzala soo dejiyey alkitaaba alqur'aana calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam Muxamedin ku soo dejiyey, bilxaqi, asagoo xaq ah buu qur'aanka soo dejiyey Allah. Waalmiisaana, cadaaladna, cadlina Ilaahay waa uu soo dejiyey subxaana wa tacaala, si rasuulka uu dadka ugu kala xukumo. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, maba ogaan kartid qiyaamaha saacadda, lacalla saacata, saacadda qiyaama waxaa laga yaabaa qariibun majii'uhaa, imaatankeeda inuu dhow yahaabaa dhici kartee, maxaad ka ogtahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni saacadda qiyaama inay dhowdahay ayaa la tilmaamayaa, cid og oon Alle ahayna inaanu jirin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yastacjilu, waxaa degdegsanaya, bihaa qiyaamaha dhicitaankeeda waxaa degdegsanaya oo inkirsan, istihzaa'an wa takdiiban weye, jaasjaas iyo beenin ay beeninayaan daraaddeed waxaad degdegsanaya oo le maa la keeno, aawe maa la arko, wax jira ma aha, waxaan jiran baad nagu cabsi gelinaysaan. Kuwaas leh aladiina kuwii wey laa yu'minuuna aan rumaysnayn, aan rumaynaynin, bihaa biqiyaamiha, qiyaamaha inay dhacayso. Maxay leeyihiin? Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Goormee la helaya? Waxa wax jiraba ma aha, ayaad nagu khuuqinaysaan. Waxaas ay aaminsan yihiin oo ay ku dhawaaqayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina mu'miniintii aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyey, mushfiquuna waxay ka baqayaan, minhaa qiyaamahay ka baqayaan dhicitaankeedu. Wayaclamuuna, waxay og yihiin, annahaa qiyaamuhu, saacadda qiyaama, alxaqu, imaatankeeda iyo dhicitaankeeda inuu xaq yahay bay og yihiin oo yaqiinsan yihiin. Alaa hooyaay, bimacnaa tanabahu, wardadow baraaruga, dhegaysta waxaa idinkula hadlaya. Ina aladiina kuwa yumaaruuna shakinaya, ka shakinaya oo ka doodaya oo shakisanba, fi saacati qiyaamaha dhicitaankeedu kuwa ka shakisan oo ka murmaya, lafii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, baciidin can ilxaqi, xaqa aada uga fog.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay latiifun rafiiqun caalimun bidaqaa'iqi alumuuri. Ilaahay subxaana wa tacaala ka addoomihiisa u turid badan weeye, waxyaabaha qarsoon oo daqiiqa ah Ilaahay ka og weeye subxaana wa tacaala. Fayarzuqu man yashaau, ciduu doonuu alla arsaaqa. Fayuyasiru lahum alkhayra bituruqin khafiyin wey. Fayuyasiru lahum alkhayra, Ilaahay addoomihiisa khayrka ayuu u sahlayaa, bituruqin khafiyin, nidaam iyo dariiqooyin iyo wadooyin iyo hab qarsoon buu Ilaahay ku arsaaqaya. Addoomaha aanay ogeyn ayuu Alle ku arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Alle alqawiyu, Allaha awoodda leh aan la isku taagi karin weeye. Alcasiizu, Allaha haalibka ah weye oo wax ka qaalib noqon kara aanu jirin ee wax walba ka adag, addoomihiisa wuxuu doono marsiiyo ku maamulo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Man kaana, man ruux kaana ahaaday, yuriidu kii doonaya, xartha alaakhirati, yuriidu camalahu, camalkiisa iyo shaqada uu qabanaya, xartha alaakhirati, beerta aakhire camalkiisa ku doonaya, salaadiisa, soonkiisa, cibaadada, awaamirta Ilaahay sii la imaanaya, aakhirana ku doonaya oo shaqadiisii, nasid waan u kordhinaynaa baa Ilaahay yidhi, lahu axadkaas fii xarhihi, dadaalkiisa iyo beertiisa iyo camalkiisaanu u kordhinaynaa, waan u Ilahay waa u sahlayaa. Fa ina Allaha yuqawiihi wayuciinuhu wayurshiduhu wayusahilu lahu. Ilaahay waa xoojinayaa oo waa taageerayaa oo dariiqa saxda ayuu Ilaahay u sahlaya subxaana wa tacaala, diintu Alla u fududaynaya. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaami wey. Waxa nazid lahu fii xarhihi, xasanaadkiisa iyo beertiisa iyo shaqadiisana waa u sahlanaya. Oo xasanaadka waxaa weye min 10 ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiiran baa loo laalaabaya. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira wey. Ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala intuu doono usii laablaabaya, 7, 10 baa ugu yar, 700 ilaa wax kasii badan baa Ilahay u laablaabaya. Fadlu min Allahi subxaana wa tacala licibaadihi almu'miniin. Qaala tacala, Allaha nagu daro. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman ruux kaana ahaaday, yuriidu kii doonaya, camalahu shaqadiisa, xartha dunyaa, adduunyada birbirkeeda iyo beeraheeda iyo raashinkeeda iyo mataacdeeda ruuxa doonaya, nu'tihi waan siinaynaa baa Ilaahay yidhi. Nazid lahu lama dhihin, ogow, nu'tihi waan siinaynaa baa Ilaahay yidhi. Minhaa, adduunyada xaggeedaan ka siinaynaa. Aayad kale maa nashaau baa Ilaahay yidhi, waxaanu doonaa ka siinaynaa, siduu asaga u doono wax u doonay maahe, anagu sidaanu doonana wax kasi ayaan wax u siinaynaa baa Ilaahay yidhi. Wamaa lahu uma sugnaanin axadkaas arrimihiisa adduun un awood wuxuu lahaa iyo caqli iyo cilmi iyo karti iyo caafimaad iyo fursad wuxuu lahaa adduunyo isugu geeyey, aakhare halmaamay, ilaaway. Wamaa lahu uma sugnaanin axadkaas fi laakhirati, aakhiro, min nasiibin, min thawaabin, wax nasiib ah iyo dheef iyo thawaab iyo ajri iyo khayr u yaalla ma jira baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay aayado kalena waa kan Ilaahay uu ku yidhi subxaanah: man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuuna. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waa siinaynaa isagoon adduunyadii wixii uu shaqaystay oo Alla ugu talagalay isagoon laga yarayn, laakiin aakhire nasiib kuma leh. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi oon soo marnay: man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha liman nashaau ma nuriidu liman nashaau baa Ilahay yidhi. Adduunyadu tan degdegsan soo degdegaysa, adduunyada ruuxii doonaya camalkiisa oo dhan ku doonaya, waanu siinaynaa intaan ugu talagalnay ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura. Jahannama marka dambena la geliyaya isagoo dulaysan ayaa la gelinayaa ninka adduunya un ku gaabsaday. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu yidhi: waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Yani adduunyo keliya uu Alla weydiisanaya, aakhiraba shaqo kuma leh. Dadkaa wey dadka la sheegaya, nacuudu billah, Ilahan ka magangalna. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am lahum waxa u sugnaaday gaaladii shurakaau, kuwa ay la wadaajinaan, shuraka miyay leeyihiin oo Ilaahay wax la barbar dhigo, Ilaahay wax lala wadaajiye, kuwaasoo sharacuu u dejiyey lahum ayagu min addiini, xagga diinta iyo dhaqanka, maa lam ya'dan bihi illaahu, wax Ilaahay aanu sooba dejinin. Kuwaas ma waxay leeyihiin shuraka sharci u dejiso oo diinta sharci uga soo dejiso, uga diin dhigto waxaan Ilaahay baa soo dejinin subxaana wa tacaala, arrimo aan Allaba soo dejinin usoo dejin miyay leeyihiin? Ficlan way yeesheen, ayagaa samaystay.
Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa kalimatun sabaqat, kalima, walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta khalqiga la kala saaro, Ilaahay inuu dib dhigay haddii aanay jiri lahayn kelimadaas, laqudiya, waaba la kala xukumi lahaa, baynahum, dhexdoodaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo kuwan gaalada gaalnimada loo soo dedejin lahaa, mu'miniintana wanaagay muteen baaba la siin lahaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ahee mushariciinta ahee sharci Ilaahay intay garab mareen ayagoo sharci ummadda u dejiyaaye, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun kulul bay leeyihiin, bisababi dulmihim wa tashriicihim maa lam yunzil illaahu bihi sultaanan. Sharciga ay dejiyeen waxaan Ilaahay soo dejinin sharci ay ka dhigeen oo ummadda u dejiyeen, kaasay cadaab adag ku leeyihiin. Halkan aayaddan baarlamaanada sharci dejinta loo yaqaano aayaddanaa haysata. Wax alla wixii sharci iyo dhaqan ummad ay ku dhaqanta dejiye oon kii Ilaahay ahayn, cadaabkaasoo Alla u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Aayaddanaa ku cad iyo kuwo kaloo la mid aba. Ilaahay wakay aayad kale ku yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay nooga warramay gaaladii markay samaysteen waxyaaba ayagu ay maskaxdooda ka samaysteen oo been ah, oo xoolihii qaar xalaaleeyeen, qaar xaaraam ka dhigeen, qaar ragga cunay yidhahdeen, qaar dumarka cunay yidhaahdeen. Waka Ilaahay yidhi: maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba. Waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxaasoo dhan wixii sharci dejiyey bay waa soo wada gelayaan. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nin baa intuu nabigu u yimid uu yidhi: rasuulkii Maxamed oo annaga ma caabudna, yani culimadanada ama madaxdanada ma caabudnay ayuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu nabigu weydiiyey: wax ma idin amraan? Haa. Ma yeeshaan? Haa. Wax ma idinka reebaan? Haa. Ma ka joogsataan? Haa. Ma ku raacdaan? Haa. Taa weeye buu yidhi, ittakhaduu axbaarahum ta la sheegaya taa weeye. Sharci ruuxii nidaam dejiyo oo nidaamkaasi kii Ilaahay khilaafsan dejiye oo lagu raaco, waxaa weeya kaasi waa nin sharci dejiyey oo la caabuday buu wey. Kuwii ku raacayna waa ay caabudeen, asagana nidaamkaas ayuu dejiyey oo Alla agtiiya cadaabkaasi ku leeyahay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, madaxdoodii iyo culimadoodii iyo wadaadadoodii bay rabbiya ka dhigteen oo caabudeen baa Ilaahay ayaddaa ku leeyahay subxana wa tacaala. Marka baarlamaanadan lacagta badan lagu bixinay si baarlamaan loo soo galo oo xildhibaan loo yidhaahdo oo dibitaati loo yidhaahdo, balaayada noocaas oo kale ah musiiba ku aasan. Ninkii baarlamaan u degdegay oo xoolo ku bixiyey oo dadaal ku bixiyey oo dad isugu soo ururiyey si uu darajada u gaaro, wala darajo xun baad gaartay. Isdaba qabo intaad nooshahay adduunka, fursada intaana ku dhaafin. Haddaad hore ugu jirtay ka bax, haddaad hadda doonaysana ka har. Allahuma hal ballaqtu, Ilaahu inaan u sheegnay ogow wixii la maqlaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu Allahna hortay u sheegay, aniga keligay maahe iyo culimadii iyo rusushiiba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: taraa waxaad arkaysaa maalinta qiyaamaha ah aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee sharciga dejiyey ama Ilaahayba ku kufriyey ama macaasida ku dhiiraday, mushfiqiina khaa'ifiina, iyagoo baqayaad arkaysa baa Ilaahay yidhi. Maxay ka baqayaan? Mimaa kasabuu, waxay shaqaysteen cadaabka ka dhashay bay ka baqayaan. Walxaal huwa cadaabkana waaqicun bihim laa maxaalata, waa kii ku dhacay uu yahay, shaki la'aan waa ku dhacaya baa Ilahay yidhi cadaabkaas. Waladiina mu'miniinti aamanuu, Alle iyo rasuul rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddii loola jeedana la yimid, fii rawdaati aljannaati, jannooyin beerahoodii bay ku raaxaysanayaan. Masruuruuna wa munacamuuna fii rawdaati aljannaat, waxay ku faraxsan yihiin oo loogu nicmaynaya jannooyinka dhexdooda, jannooyinka beeraha ku yaalla dhexdooday ku raaxaysanayaan. Fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Wax aan lasoo koobi karin, maa laa ra'at caynun walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar, Ilahay ugu diyaariyay halkaa. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna fi ljanna, jannada dhexdeeda wax alla waxay doonaan bay leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Dalika annaciimu almuqiimu alcadiim, dalika nicmooyinkaa lasoo sheegay, huwa alfadlu alkabiir, dheeraadsiin iyo fadli dheeraadahu weyn weeye baa Ilaahay yidhi. Ilaahay ruuxu ku arsaaqan baan helay. Ilaahay hanugu arsaaqo, Ilaahay nagama qadiyo. Dariiqa saxa ee aan ku gaari lahayn Allaha noogu kaalmeeyo, Allaha na waafajiyo, Allaha naga aqbalo, Allaha noo aqbalo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.